Ugaas, waxaa tahay ugaaskii beelaha Digil iyo Mirifle ee gobolka Galgaduud. Waxaad hadda ku sugan tahay magaalada Dhuusamareeb. Sidee wax u dhaceen? Warbixin inaga sii.
Assalaamu calaykum dhammaan bacda si salaame. Anagoo ay Ugaas Ismaaciil Mukhtaar Nuunow oo kinool Galmudug, khaasatan maaragtay Dhuusamareeb. Maalmahan maanta tiro ku laba ah oo walaal yar, walaal Mirifle oo reer Bakool ah oo reer Eel Garas ah, yaa nin maaragne maaragtay oo maqaayad ley ah, shaqadiisa profession maqaayad ahayti. Marka dagaalaa ku dhexeeyey, dagaalkaasna macnaha way diiday. Isjijiid kadib in maraq oo maqaayada macnaha liin bislahay maanta ahayti, way dhiiday in maraqaas lasoondaro isagoo korka maan dhinaca bidixeed oo dhan, sida muuqaal shay ama sin aragaasaan ama sawiradii una soo dirina kumid ah.
Waa gartay. Ninka dhibka geystay deegaanada aad hadda ku sugan tihiin ee Galmudug miyuu kasoo jeedaa?
Ha, yarku shaqaalihii maqaayadda Nimco ayaa kumid ahaay. Lamadiiba shaqaalihii maqaayadda kumid ahaayeen. Adiga shaqaalahaasina oo hadda gacanta ama dhibka jeysidi waa reer Galmudug, khaasatan iyo isku jeede. Marka markii asagoo dhibka jeysidi, isla markii booliska ayaa markaas maqaayadda xaadirkii ahaayey. Isla markii lamadiyo waxaa dhexdhexaadiyey booliskii amniga oo meel ka sugnaay, waana qabadeen, xabsi dhikeen.
Waa gartay. Marka laga soo tago qofka dhibka geystay ee xabsiga la dhigay, dhibanaha ka waran haddan xaaladiisa sidee? Xaaladiisa waa sidee?
Ninkii oo dhibka geystay uu xabsiga ku jiraa ilaa alaana. Xabsiga waxa waaye annagu ka Digil ahaan markii hore milan way ahaytay meel oo Digil iyo Mirifle aad alinka daneeyaani, sababtoona way ahaytay mas-uuliyad la-aan. Qofkii dhib jeysado ama dhib linjeysado asaga keliya ay qosaydi. Way suubinay maamul Digil iyo Mirifle oo uwaas iyo hormuud ana ku ahaa. Markii hore dhibaatooyinka inka badan la qabiy, hataa nin baawur fuul haddii luqad waa la dhahay, waa la yiraay, la baariy waa la dhahay, bil, 2 bilood, 15 maalmood, isbuuc ayaa isku hirnaaday. Marka markii oo dhibaatadaas dhiidi oo ninkaas la gubi oo ninkii dhibka jeysida oo xabsiga la dhiki kadib, annagu saldhigaaseeni annagoo odayaashii dhaqanka isla socona ee Digil Mirifle ee ka nool Galmudug, maaragtay saldhigii booliska way wargelinay in ninkaasi dhibaatada jeysidi linin haayo ilaa amar dambe warqad rifeeta ah oo ninkaas dhibshay intii dhanya in lana siiyo ku qorno oo maaragtay dhibaatadiisu jeysidi linin ogolaaday. Ninkiina lahaayo gacantaa ka jira. Ninkii dhibanaha ahayna isbitaalkaa jiife, isbitaalka weyn xooga, isbitaalka weyn maaragtay dawladda ee Dhuusamareeb khaasatan.
Waa gartay. Haatan xaaladiisa ka waran dhibanaha?
Dhibanahaasi xaaladiisii habeen hore horta hore ilaa waagu beriyaa heha lahay, waana cawaad ama dhibkii inka damboo yahay. Xalay markii daawooyin iyo irbadooyin isbitaal oo ayagii markii hore anagu maku warhayni oo isbitaal ayagu jeeyeen, isbitaalkaas sidii isagoo ahaayo gubudii lindhiki habeenkii meelaa jiifidi. Marka isagoo xanuun aki baryay, markii dambena way danqanay ini maaragtay meelaas anfacaane. Markaas isbitaalkaas wedna isbitaalkan kale hesheen daawooyin iyo maaragtay kareemka oo qalajinta oo maaragtay boogaha laka dhayaaw sida qofka gubid oo kale ayaa la maray, faashooyinka laka dhejiyey. Xalay si nabadgelyo ah istariikiil. Marka alxamdulilah, maasha Allah, bukaankeena haddeer caafimaadkii okay waa. Nin oo maanta haddii biyo la siiyo ama raashin la siiyo ama waa markii hore hadalka, cabitaanka, raashinka iyo dhibaayo.
Waa gartay. Ka waran bal qofka dhibka geystay ee haatan xiran, eheladiisa xiriir ma idinla soo xiriireen?
Ninka dhibka geystay eheladiisii asagoo ay macnaha waxay soo dhaheen ehelo ka socda nooma imaan, laakiin waxaa noo yimid nimanka maaragne oo iisheeg maqaayadda mas-uuliyadda ayagu lahaayo oo ninkaasna meel iishideen oo ah niman maaragne annagaa ninkaana qaraabana miieya, waana annagaa mas-uulka e, dadshayna annagaa weydiiyaane, laakiin mas-uul ma liin baahan, annagaa mas-uulka e, sidaasaan dheheen. Ayagaana macnaha maalmaha nila macaamilay, laakiin ehel toos oo asagu ilma adeer ama walaal yihiin oo oon maaragtay naqaabili ama la fadheeni ama xumaan i sameyn, sida Soomaalida dhaqan ahaan maaragtay sina wargeliyi ma jiro. Annaga le hadda hoolayna wadane daawooyinkii iyo wixii dhan maamulkii haddeer annagaa wadane. Kulley weli ninka maqonyi weli dhax doonaan makasaana ini maaragtay Soomaalida inta ka badan ay dhulka iska jiidaase in dhulka nina jiidi doono in kale makasaana, laakiin sidii Soomaalida dhaqan ahaan iyo xeer iyo isqadarintii iyo islaamnimadii haddii isini maraana alxamdulilah.
Markii ugu horeysay ee dhacday miya dhacdadan intii lagu caleemo saaray ugaaska beelaha Digil Mirifle ee Galgaduud?
Maya, dhacdooyinkii ugu horreeyey ma ahan, laakiin waxa waaye dhacdooyin badan oo ka dhacay oo Galgaduud oo maaragtay inta aniga ugaaska leega dhigay oo badan oo aan kasoo gudubnay yaa jirtay, laakiin dhacdadan waxay noqotay qof maaragtay ibni aadan oo nool oo xayi ah oo dagaalku wuu badan yahay, waa la dagaalami karaa, in loo darsado biyo kulul lagu waxeeyo sidaas macnaha midaan midda nooga xunay noqotay, oo haddii aa mar walba inta aamusnana waxay noqotay in maaragtay mid aysan aamusnaanta isa waxba faa'iida lehen, waxba noo keenayn.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa maamulka Galmudug iyo oo haatan aad ku sugan tihiin iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Meeshaas waxa waaye meesha aan joognahay meel horta hore ma ahan meel maaragtay sida ugu badan dadka lagu dulmiyo, meel maamulka jira waaye. Maamulkana waxaan ugu baaqaynaa midka Galgaduud iyo midka dowladda federaalka, dadka sidaas oo maaragtay ama dhibanayaashaas oo kale ama la dulmiyey oo iisheeg xaquuqaadkoodii waxaan ka rabnaa in ay nala maaragtay garab nagu garab siiyaan, oo qofkaas oo kale oo dhibanaha oo shaqaalahaas oo kale oo meel ka shaqeeyey in maaragtay sharciyada maaragtay u dhisan Galmudug in la mariyo, oo maaragtay wax walbo ama xeer ha ku dhamaado ama sharci macnaha dastuur ha ahaado, in maaragtay aysan ayaguna ka indhasaaban, ay fiiriyaan, il gaara u yeeshaan, oo qof walbo xaquuqda uu leeyahay ay siiyaan. Intaasaan ugu baaqi lahaa. Waad mahadsanta.
Aadaa umahadsantahay.